Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Adkaatay kaba waxaan gashanaya caawa 30 iyo qalbiga iyo quluubtan idinka salaamay. Sheekadan idiin wada caawa waxaan kuleeyahay waa yaa soo diyaariya haddaad biraa kastuma gashada xataa. Waxaa dhacday, waxaan ka dhashay reer Alla waxsiiyey, taajiriin, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay uu maal adduun ku taxay baan ka dhashay.
Aha. Waay.
Waxaan ahay gabadha iskuulka ugu labiska badan.
Waaw. Waay.
Gelinka hore labiskaan xidho, gelinka dambe ma xidho.
Waay.
Balaayaan isu arkaa cirkaa dadkaas, waxaan saa isu ruxayo kub iyo calaf dhac dhac googaradaha waxaan xidhaa kuwa shabaga lugahan dadka tutusaa, lugahan ka noolaayo, shafkaan taaga, saasaan isu kala walaaqa, kabahan xidhanahay, barfuunkaa 5 sano xadhiga. Inkastoon indhakuusha aanan garan jirin si loo marsado sunnayaasha oo aan laba habroodaaga ka dhigi jiro kala dheer oo indhakuusha aan ku fiicnayn, haddana bootar yaroo berkaa dadkuba aanay haysaninoo caagad dheer ku jiri jiray baan marsan jiray.
Waay.
Anaa saa isu kala ruuxa, maasha Allah, hay iskuulka dhigto kaale iska arag waxaa kaaga ilbaxnimada. Galaaska number one baan fadhiistaa, macalinka waan u qoslaa, macalinka laftigiisaaba igu haystay labiskaygii saan u ekahay. Mar alla marka la gaadho xilliga maarata beridhexda banaanka loo baxo, gabdhaha dhan screen baan u iibiyaa.
Mhm.
Walaal, screen ma cunaysaa? Ma waxaad cunaysaa leefleefow? Ma waxaad cunaysaa shushumow? Gabdhaha dhan wixii meesha taagan dhow waxaan ku cas qof walba wax cun lahaa i cunayo. Calaaji miyaad cunaysaa? Maxalud baan ku iibiyaa.
Markaa maxaa ii faa'iidaysatay walaa adigu? Dadka cuntada u qayb.
May kaar baq lacag baan haystaa, money is talking, lacag baan haystaa, dadka waan suumayaa.
Ah, okay. Okay. Haye.
Waxbixinta waa la isku jeclaadaa walaa. Wuxuu yidhi rasuulku tahaadu hadiyadda isa siiya buhi rasuulku, waa la isku jeclaadaa waxaas.
Calayhi salaatu wassalaam. Haye.
Sal alayhi wasalam. Wax gabdhahaas way igu wada haystaan. Cashirkayga qayb baa iga shaqaysa, weliga cashir kama shaqayn inta ugu badan waa la ii qoraa, la ii dhiibaa.
Waay.
Yaanan war kugu daalinine, iskuulka waxaa dhigtaa wiil aad u qurux badan. Wiilka intaanan idinku gudbin, hooyada iyo aabbahay waa laba qof oo isfahansan oo reer magaala.
Waay.
Waxaan ku idhi afaaraha gabdhaha ma galaan labadooduba.
Waay.
Aabba wuu shaqeeyaa, hooyo waxaan ku idhi waa guri joog, laakiin lacagta adduunka haystaan. War waxaan ku qadaynaa maalintii baan ku idhi neef adhi oo foormaysan.
Adkaad.
Waxaan nahay 12, anaa 12 ku ah hooyo aabba dhalay. Hooyadii ma moodo xataa in hal ilmaa dhashay. Dhexdu waa taaka baan ku dhashay, okiyaaluhuna waa liindhanaan.
Oo neefka xagee maraa? Neefka markaa walaa xaguu maraa?
12 qof baan nahay. Waxaan ku idhi dee neefka foornadun baa la geeya, iyadoo foornaysan naloo keenay qadada maalintan bariis leenay.
Damay neefkaas iyo dhexda taakadaaba isku kay qaban. Ku soco.
Walaal macaan isma lehe, waxaan ku idhi saad mooday meehe inta cuntad waxaa jira cunto walbay cunaan anay ka muuqanin. Dadna hadday cunaan koob shaaha calooshaa tagta waqooyi.
Aada wanaagsan. Maxaa haahe. Ku soco.
Ku idhi walaal, dad alla wax siiyaan dadku markay taajirin yahayna baruurtu kama muuqato, because habka cuntada loo cunay yaqaana, waa lagu dul raaxaystaa cuntada.
Haa. Waay.
Cuntada adigu waad boobtaa faadiminka oga dam dig dig sida bilaaya kula cunaysa.
Laba jeer saxankaba laba jeer baan ka dhigaa walaalo.
Saad mooday ma cuntada lagu dul sheekeeyaa, qasnadaha caloosha loo qaybiyaa.
Haa. Okay. Haye.
Anagoo taajiriin ahoo saas Ilaahay wax na siiyo, guriga laba gabdhood oo na caawiya nala joogaan, habla ilan Soomaali shaaqiyad ma odhan kare, nala joogaan oo kaale iska arag. Wiil faqri ah oo waxba haysanoo baktigu xalaal u yahay oo hooyadii iyo aabihiiba aanay shilin haysanin oo waxaan ku idhi iskuulka lagaga bixiya baan ku idhi hooyadii ay suuqa ku iibisa sabaayad ku dubtaan jeclaaday.
Waay.
Wiilkii markaan jeclaaday, jacaylkii la odhan jiray huhiya bab, meel alla meel aan galo een way hurdiyo jiifiyo joog dhiidiid.
Haye.
Qadada waxaan ku idhi joog baan ku qaaday, isagaan u wadaa.
Waaya.
Baastadii waan sii wadaa, bariis waan sii wadaa.
Haye.
Guriga intaan bakhaarka raashinka galo oon ka mid kiilo iyo 2 kiilo ka guro aan hooyadii u geynayaa suuqa.
Haye.
Waa sadaqa, hooyaday baa kuusoo dhiibtay. Xaggee hooyaday uga dhiibtay? Anaa u xaday.
Waay.
Burkii baan u guray, reerkii baa nafaqeeyey.
Adkaad.
Hooyadii waxaan ku idhi hooyo, maxaan ku dhahdaayey, sabaayadan aad dubaysa, wacalaykum assalaam, sabaayadan aad dubaysa daqiiqdeeda ma iibsanaysa, anaa kuu keenaya.
Waay.
Daqiiqda marka jawaanka la keenaba 10 kiilaan ka darayaa.
Waay.
Islaanti way igu haysataa.
Haye.
Wiilkii waxaa la ogaaday inaan wiilkii jeclahaye, waa la iga bedelay iskuulkiiba ee waxaa la ii diray Halalow yahay Booqan baa 5 bilood la ii diray.
Maxaa lalow yahay booqantii adkayd.
Ayaa la ii diray 5 bilood.
Adkaad. Haye.
5 bil baan xaggaa ku maqanaa, waan helayaa uun wiilkii, waan isla soconnaa, waa kama hadho, jacaylku wuu sii bataa.
Haye.
Meel ayna Soomaali degin oon la ii dirin oo la ii madalufinin male.
Halalow yahay booqan yaa yaqaana deegaankaas iyo cidda degta soo qora.
Cid alla cid alla ciddii reerkayaga ahaayoo dhan, waxaan ahay gabadha keliya ah ee reerka madaxa u soo qaaday, faamiladoo dhan bay jecel.
Waay.
Dadka iyagii oo dhan baa igu waashay.
Haye.
Ninkii waxaa la yidhi markii dambe waxaa la go'aansaday in nin laygu daro.
Haye.
Ilaan waa anigan cagta dhigi waayo, in nin kale laygu daraa la go'aansaday.
Adkaat.
Marka la go'aansaday in nin kale laygu daro, aniga diiday.
Haye, Falis Cismaan baa soo qortay cidda degta. Qolada hoosaa degta Halalow Yahay Booqan. Waa caasimado.
Waxa dhacday sheeka waska iga daayo. Waxa dhacday hufiya baba baa layla yidhi Faadumooy, waxaa la igeeyey meel dee waxaan kuri aydaan garanayn baa laygu laliyey.
Oo Halalo Yahay Boqon kasii shishaysa.
Kasii shishaysaa la igeeyey.
Danaasa hablood dhakadeeda wey taasi. Ku soco.
Boholaha Xargagan baa la igeeyey, boholaha Xargagan.
Adkaat, hadda way dhegdheer kuu geeye. Ku soco.
Waxaan ku idhi lafihii Dhagdheer baan kulaalay.
Haye.
Ninkii layga kari waa wax kasta la sameeye lay kari waa, magaaladii baa laygu soo celiyey. Waxaa la yidhi gabadhani intay waalan lahayd ay waxaa la yidhi ay maryaha dhigan lahayd nin ha lagu diray in adeerkeeda.
Haye.
Naamaado ina hebel hebela oo ina hebel hebela, sida iyagoo qabiilkayga qur-aanka lagu sheegay ama axaadiis ka hadashay Abu Hureyra wariyey, maadoo ina hebel hebel oo qabiilkaaga Ilaahay sharfay, Ilaahay baa dabeen laga sheegay, Ilaahay baa ka taxadar, Ilaahay ku ka taxadaray. Hadduu Ilaahay ka taxadaray qabiilka qur-aanka lagu xusila. Waxa dhacday qabiilkaaga laga saas oo saasa. Waxaan ku waxa reerahaas nimankaa waaweyn ee gariga fuur kale intaa laaleeg waxay dhurayaan beenta. Haa, qabiilkaaga saasa adigoo laandheera ahoo sanka biyaha ku cab. Hadda aabbahayga aniga dhala hadduu sanka biyo iskaga shubo hindhisu ku waalanaya. Waa reer wada, waxaan ku idhi de waa wada khuraafaad caadiya.
Haye.
Anu ninkan un baan doonayaa baan idhi, amaan sanka biyo ku cabo amaan lugaha biyo ku cabo.
Haye.
Waxay sameeyeen wax kastaa la sameeye lay kari waa ninkii la ii diid. Waxaa la keenay nin baa loo yeedhay reerka. Waxaa la waryahay gabadhaasaa lagu meherinayaa, diyaar mate?
Waa.
Haa.
Aha.
Waxaa laygu yidhi ninka ma ogoshahay? Mabaan diideen, haa baan idhi.
Waa.
Bas ninkii waxaan ku dharayaa dhegeyso, may rabtaa mise ima rabto? Waan ku rabaa, ma waan dhimanayaaba. Waxaan ku idhi wax lacaga maxaad haysa? Waxa ma haya buu yidhi. Waxaan ku idhi waxoogaa lacagaan hayaa.
Waa.
Ka waran haddaynu isla baxsano?
Waa.
Waa diyaaro. Markii laysu kaaya diiday, qofka haddii laguu diidana diintu meherka way ogoshahay, reerkiinu kaaga dhaartaanoo dee sanadii 9 bilood oo marba gobol layga tuuraya.
Waa.
Waxaanu tagnay meel aad u fog oonu sii saarnay, 2 habeen sii soconay. Ninkii waan ismehersanay.
Waad ismehersatay?
Waa ismehersanay.
Meheraan xaafadda ogeyn?
Meheraan xaafadda ogeyn.
Adkaata walaahi.
Waxaan ku ninkii markaan ismehersanay, laa xawla walaa quwata illaa billah, reerkiiba waan iloobay.
Maxaa ku ilowsiiyey walaal reerka markaa, Shakiira?
Reerkiiba waan iloobay. Jacayl, kalgacayl, wanaag, kaale iska arag. Ninku wuxuu bilaabay inuu noqdo qaybta malayga aad uu badda ugu fiicna xagga dabaasha, oo inuu malayga badda kasoo guro uu iibiyo.
Waa nin malay
Isagoo isagoo malaygiisa uraya barfuun dadkii lacag laa gata.
Haye.
Barfuun iyo waxaas qofka lacag haystaa gata. Barfuunkuba anagu ma naqaano, kalluunka urkiisa barfuun noo ah.
Waa.
Qofka haddaad jeceshay saliid quba hadduu ku maydho xataa, waxaan ku idhi waa jacaylku waa cajiib, waxba urin maysid, lacag eegi maysid, kalgacaylku waa qani.
Aada weyn.
Ninkii waxaan ku idhi gabaar isku noqoy huf, saasaan kalluunka isaga iibsanaa, nololba nolol, nololba nolol, nololba nolol, maasha Allah. Wuxuu Ilaahay nagu irsaaqay wiil.
Maasha Allah.
Wiilkii markaan dhalay ayaa waxaan ku idhi hooyadii isagaaba wuxuu tuuro islaantii sabaayadeedii bay iska xashataa, daqiiqdiina way weydo, anigu magaalada ka guuray.
Haye.
Waxaan ku idhi wiil bu Ilaahay nagu irsaaqay, sidaydubu iigu shaqeeyaa, caguhu saas iiga dhunkanaya. Waxaan ku idhi nololiba noloshuba waxay iigu egtahay isaga laba xaboo kaluunoo shiilan haddaan cuno, koobiyaana cabo, ilmahana aan u dhiga caanaha, isna uu hoosta igaga jiro. Maal adduun haddii halkaa la ii safo, xeryaha huruudda leh haddii laygu hidiwaaleeyo, inaan isaga anba iguma socdo.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaas ka deganin uur kalaan yeeshay. Waxaa dhacday anoo uurkii labaad leh inuu ninkii yidhi maxaan ku dhahdaayey uu xanuunsaday aad, joonis baa ku dhacay, wuu sakaraaday, wuu sakaraaday. Hooyadiis baa nagu soo doontay gaadhi anoo uurkii labaad leh. Tolkaa wuxuu aruuriyey reerkooda, waa laysoo nala soo doonay wiilkii. Magaaladii aniga aan ku dhashay ee reerkayguna deganaayeen ayaan kusoo noqday.
Haye.
Jooniskiibuu ku sakaraaday, sakaraaday, dhakhtarkii lacag badan buuri, tolka wuxuu aruuriyey, wuu ladnaaday, wuxuu noqday qofkan sakaraadkay xanuunsan.
Haye.
Intaan maqnaa ani afar gabdhood oo walaaladay way dhoofeen oo tege. Laba wiil oo walaalahay suuqay bakhaaro ku leeyihiin. Hooyana marka horeba dee reerka marka hore waxbay iska haysteen, ama qabiil ahaan ama qoys ahaanba lacag baanu haysanay.
Ha. Haye.
Faadumay, magaaladii waxaan ka degay hal qol. Halka qol waxaa noo taala, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa iridda qolka caaro, ma aragtay, caaro ayaa guryo ka samaysatay.
Ha.
Qolkaan karaysanay naloo kareeyey
Ha.
because hooyadii iyo walaalo iyo afar qof ay walaalo yihiin, hal qol bay isla degan yihiinoo dee meel laga seexda male. Marka qol baan karaysanay.
Haye.
Qolkii markaan karaysanay aan degnay magaaladii, hooyada iyo reerka aniga dee waxaan kuhi mabay arki karaan.
Haye.
Ninkii waxaan kuhi Ilaahay wuu caafiyey. Markuu Ilaahay caafiyey, islaanta waxay naga bixisaa kirada, sabaayadaasay iibisaa. Isagii wuxuu bilaabay inuu meelaha uun maaragtay shaxshaxaad iyo ku soo noolaado, maaragtay wuxuu heraba noo keeno.
Ha.
Faadumay, waan dhalay, wiil baan dhalay anoo uur leh ayuu ninka jooniskiisii eed waxaan kuri isagoo dhanba cagaar buu noqday.
Ha.
Wacalaykum assalaam. Waa dhintay, Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhintay?
Haa, wuu dhintay. Markuu dhintay, ilaan waa xaafadan ku dhashaye, waa xaafadan ku soo koraye, waa xaafadan intaa kula ekaaday, qof walba ay garanaya. Waxaan kuri dadkii lacag bay iisoo ururiyeen. Isagii waa la aasay. 5 biloodoo kiraa layga bixiyey. Markii shan biloodoo kiraa layga bixiyey, faamilkii oo dhan ee maaragtay faamilkayga ana qof ii yimid male.
Mhm.
Hal qof oo ii yimid faamilkayga male.
Tacsidii xitaa kuuma iman?
Haba sheegin, hal qof oo ii yimid male.
Wallaahi soo saar. Had laba 10 daqiiqo shaashada ku nasta, guys. Haye.
10 daqiiqo shaashada ku nasta, asxaabey. Qof ii yimid tacsidii ma jirto.
Haye.
Waxa dhacday, waxay iga soo qaadeen qofaan jirin bay iga soo qaadeen. Aniguna Ilaahay baan iska tawakalay.
Haye.
Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku siiyaba waa inaad alxamdulilah tiraahdo.
Aada weyn.
Ninkaygii Allah u naxariisto, waxaan ahay walac, laba wiil baan haystaa, waxa ma haysano.
Haye.
5 bilood kalaa laiga dhiibay. Anoo bishii sideedaad ku jira ayaa maxaan ku dhahdaayey baa waxaan raadiyey telefoonadii hablahan walaalada ahayn baan raadiyey.
Haye. Ha. Haye.
Telefoonada iga qabteen. Waxaan ku yidhi walaalayaal, saas ay haysata, dhibaatadaas ay haysata, waxaan u baahanahay in kiradana la iga bixiyo, waxaan ku shaqaystana la i siiyo.
Waay.
Ilmuhu hadday soo waaweynaadaan waa inaan iskuul geysto, hadda way yaryar yihiin, waa 2 sano iyo hal sano jir, haddana uur baan leeyahay. Waxaa la isiiyo, waxaa laygu yidhi haddaad ilmaha aad siinaysa habarta sabaayadleyda ah,
Ha. Ha.
maxaan ku dhaha, kana markaad dhashay aad u geynayso waan ku garab istaagaynaa, waan ku caawinaynaa.
Caruurta waa imisa marka?
Laba wiil iyo ilmaha caloosha ku jira.
Walaa xawla walaa quwata.
Habartii sabaayadleyda ahayd.
Habluhu duruuf kastoo idin haysata ilmihiina ma dhigi lahayde. Waay, oo agoona weliba.
Habartii sabaayadleyda ahayd haddaad u geynayso carruurta,
Ha. Ha.
markaad kuwan dhashana aad siinayso,
Ha.
iska badaa wax kale, waa lagu dhoofin xataa.
Waay. Dee markaa waan ku dhoofi lahayne.
Waxaan idhi maxaan ku dhahdaayey, hadda hay noo dambaysee waan ka soo fikiri baan idhi.
Ha. Ha.
Telefoonkii baan iska dhigay, cidna imay caawinin.
Haye.
Waxaan ku idhi cidna imay caawinin, xaaladaydu sida ayay iska ahayd. Jaarkii intaan isgaranayn haddana lacagii ururiyey. Waxaan ku idhi cil qof la garanayo magaalada degano, waxaan ku idhi dee kaale iska arag, waxaan haddana iska dhibaataysan taankii iska dhibaataysan oo xaaladda dee ay xaalad tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waxa ayaan hadal idinku daalinine, waxaa dhacday in aan waa qaracan mogta qofka isagoo shaqaysan kara oo maaragtay dee isagu wax soo saaran kara oo hadday duruufi ku timid dee in maaragtay ay de faamilkaagu ama wixii hore dhacay way dhaceen, laakiin in laygu dhahdo ilmaha dheerkii ugee islaan sabeerleyda aad ugee way ila xumaatay. Waxaan idhi ilmahayga anigu uma dhiibayo, islaantana siin maayo, waxba siin maayo. Hooyada iima timaado, aabahay iima yimaado, magacayga ilmahayga magacooda xataa ma garanayaan, ma garanayaan, waxba igama yaqaano noloshayda. Waxaa jirta marka inaanan aad isugu fiicnayn oo walaashay ah oo waxaa jirta Maraykanka joogta, aad isugu fiicnayn oo da'da iga weyneyda,
Haye. Haye.
da'dii igu xigtay anaa ka weyn.
Mhm.
Telefoon baan u diray, waxaan kuhi walaalay macaanee, $50 ii soo dir, waxaan ku leeyahay wiilkayga inaan xalaaleeyo weeyaan. $50 baan u baahanay, waxba ma haysto. Bishii sagaalaad baan hadda galay. Aniga carruurteed waxaan dhulka waxaa noo taala caw, laba furaash baa noo yaalla. Xataa waan is cidhiidhinaa maadaama anigu xaamilo ahay, labadeeda wiil hal furaash baan ku seexiyaa, way is cidhiidhiyaan.
Anigu waxaan ku idhi waan iska noloshayda oo Ilaahay baa xaalka og. Ilmahayga bariis cad iyo caano geel baan siiyaa. Marmar baan xataa waxba waaya aan cunno oon ilmahayga iyo ani biyo iska cabnaa. Mamar jaarkaa saxa ma cuntaa noo keena. Noloshayda waa eber. Walaalay macaane, waxaan rabaa, walaashaa baan ahay. $50 isii.
Haye, hablow, inantaa 50-kaa doolar ma u diri lahayd walaashaayo saa u dhiban?
Way igu qosashay, dhag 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 dhag.
Yaa.
Way igu qosashay.
Acuudu billaahi, maxaa ugu qasbay maada sheegay?
Waxay igu tiri markaad ninka daba cararaysay ee sanad iyo 6 bilood lagaaga taag la'aa ee ninka daba ordaysay, ma ogeyn miya inay tani kugu dhacaysa? Ma ogeyn miya? Naa wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Haa, don't call me again.
Haye.
Telefoonka igu dhigtay. Waan qaracmay, waxaan sameeyaan garan waayey. Halkii anoo jooga oo markaa intaan qadaynay, anigu waxaan samayn jiray marka ilmaha cuntada waa u dhaafi jiray. Ani laba qof baana ilmaha caloosheeda ku jira, laakiin ilmahan dee socdo baan cuntada anu in yar haddaan laba mar qaato ilmaha waa u dayn jiray.
Haye.
Waxaan la hadlay waxaan u tegey masaajid dariskeyga, sheekh masaajidka dariskeyga u tegey.
Haye.
Waxaan ku adeero inaan kula hadlaan rabaa. Banaanku igu soo baxay.
Haye.
Waxaan ku adeer, magacayga ha sheegin, laakiin kirada bishan baa igu dambaysa. Waan umulayaa, xataa waxaan kabdhada ku iibsada ma haysto. Laba caruur oo yaryar agoonaan haystaa. Islaantaas dohdaya suuqa sabaayad ku iibsaa, marmar wax noo keento, waxba ma haysano. De haddaan ina hebel baan ahay idhaa, ina hebel waa reerka ugu taajirsan magaaladan degannahay.
Haye. Hani garaa soo dhowow.
Soo dhow quraxay.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaad Ilaahay dartii dadka kuu yimaada, ama haddaad taqaano qof wax iga bixin kara, intaa bal aan umulayan umusha ka baxay, hadhow haddaan doono aan banaanka lows iyo xanjo la wareege, bal intaa maaragtay aan umusha ka baxayo 5 bilood, in kira 5 bilood guriga layga bixiyo, la ii soo adeego intaan umulaya.
Haye.
Meel lama aadi kara anoo umule. Waddankeenina waxaa la aaminsan yahay umusha inay dabayle marto oo dabayl baa ku maraysa iyo mudac madaxa gasho iyo mindi madaxa dhigay. Waxaa qurbaha anu kuma aragba haddee, laakiin waxaasaa la aaminsan yahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi cidna kuu weydiin maaye, anaa kaa bixinaya.
Yaa.
Cidna waxba kuu weydiin maaye, anaa kaa bixinaya. Ee waxaan kuu sheegayaa duco, ducadan akhriso subaxii iyo habeenkii akhriso. Wuxuu igu yidhi anaa kaa dhiibay kirada, laakiin ducadan akhriso.
Haye. Bismillaah.
Wax ma akhridaa buu yidhi.
Maasha Allah, nin fiican buu habeen. Haye.
Saan idhi, "Haa, wax waan akhriyaa." Anaa haddaba waa kuu sheegaya laba duco.
Hmm.
Ducadan akhri galabtii markaad subaxii soo toostiyo habeenkii akhriso buu igu yidhi, Ilaahayna bari.
Maasha Allah. Haye.
Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanat wa fi laakhirati xasanat waqinaa cadaaba annaar. Intaa dhab igu yidhi subaxii iyo habeenkii.
Haye. Ilaahay uu jidhkeena naarka xoreeya yaa rabbi. Aamiin.
Haa.
Haye.
Waxaan ninka kirada lahaa nambarkiisaan siiyey, warqad buu igaga qortay, wuu iga tegey.
Haye.
Wuxuu iga dhiibay 5 bilood kiradood. Subaxii dambena isagoo gaadhi wata u yimid, wuxuu ii keenay wax walba oo la cuno jawaan ah.
Haye.
Wuxuu ii keenay lacag caddaan ah oon khudaarta ku doonto.
Haye.
Ma ii aaminaysaan tiim adkaatayow? 4 bilood hilib afkayga ma saarin.
Yaa.
4 bilood hilib afkayga ma saarin because lacag ma haysano. Waxaan cunay waa bariis cad,
Maxaa cuni jirtee markaa, Shakiira?
Dalac bilaash, basal yar iyo xabuub la isku darayo, in yaroo milaxa iyo bariis cad, mar bariis cad iyo caano, canjeer iyo shaah. Waa intaa uun, hilib afkayga ma saarin.
Allahu akbar. Dad badan baa hadda xaaladdaa ku nool. Alxamdulilah dhaha haddaad xaalad fiican ku jirtaan. Haye.
Wuxuu yidhi hilib buu ii keenay. Wuxuu yidhi hilibkan maanta karsada. Su'aal ma ku weydiiyaa buu saan haas, goorma kugu dambeysay hilib? Markaasaan ku uri dhowr bilood maanaa cunin. Wuxuu yidhi islaan hilibleeyaan kuu rukumay, shantaa bilood subax walba hilibka soo qaado, anaa siiyey lacagta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, reerkayga ima soo agmaraan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay wiil.
Oo masaga ku qabay?
Yaa i qabay? Sheekada lamaad socon, waad maqnaydee sheekada.
Waan ka maqnaa sheekada markii hore. Ku soco. Uur baad lahayd miyaa?
Cabdiqaadir, waan kuu boobsiinayaaye, waxa dhacday anigoo
Ba caadi waa hadda waan daawanaya, ku soco. Gadaal baan ka fahmayaa.
haa, Okay.
Hmm.
Waxa dhacday inaan maaragtay wiil baan umulay. Markaan wiil umulay reerkaygii mabay shaqo iguma le, laba wiiloo yararo horena waan haystaa, saas bay saddex wiil iigu yihiin.
Hmm.
Saddexdaa wiil baan haystaa. Markaan umulay dhakhtarka waxa iga reebtay islaanta sodohda yaa ii haysay labada kale.
Hmm.
Magaaladan joogaa, Waxaan kuri gaadhiyay wada wataan walaaladay, adeeradii baa ka buuxa, hooyadii aabahay baa jooga. Hooye xataa igumay danqanin sidii jiidh because ciyaalkan tuuro islaanta sodohdaa sabaayadley uge, annagaa ku dhoofinayna, xataa Maraykan haddaad doonaysa waan ku dhoofinaynaa.
Haya.
Laakiin ciyaalkan annaga nama soo galaan, ree Qansax, qabiilkan ree Qansax ciyaalkooda nama soo galaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Isku leefarba ma nihin.
Haya.
Markaan waxaan ku ihi hooyaday, waxaan ku ihi hooyo, qabiilada dhan waa laisku gartaa un baan ku yidhi, waa isku garasho iyo sad carruurtaada magacooda u taqaano mooyaane, qabiiluu Ilaahay axaadiis kusoo wariyey ma jiraan ku yidhi. Qabiilka waa oday magac oday dhintay magac loo bixiyo unbuu ahaaye. Xadiis iyo Qur'aan toona ma sheegin, haa, litacaarufu weeyaan baan ku ma aha baan ku yidhi.
Litacaarafuu. ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ku soco.
Haa, in la isku ceebeeye ma aha. Waxaan ku idhi waxay dhacday inaan sidii iska ahay, ilmahayga 5 bilood buu gaadhay. Odaygii intayna sheekadii soo gabgaboobin, dee 5 bilood bay igaga ekayd. Waxaan sameeyey, aan bilaabay inaan islaantii ku dhaho hooyo inoo girgiraha inoo ballaari, sabaayadan kula dubaya.
Haya.
Waan xambaarsanahay oo ilmahayga yaraa umushaan ku aan xambaarsanahay oo jira 4 bilood baan xambaarsanahay, labadii kalena gurigaan kaga imaadaa.
Haya. Guriga kusoo xidhaa?
Haa, ilmahayga aqli bay leeyihiin, daaqadan fura gurigaan kusoo xidha, iska fadhinayaan, cunto TV male, waxba iska ciyaarayaan. Waxaan u keenay kubada yar yar iyo wax yar, iyaga iska is eryanaya. Markay gamaan iska gamayaan. Laba beedhmaan baan u dhex dhigay guriga.
Imse jir weeye?
Waxa weeyaan ka weyney markaa waa 4 jir, maadaama ilkaha dambe dhalay, ka kalena waa 3 jir.
Subxaan Allah. Bal ka waran 4 jir iyo 3 jir aad guriga kusoo xidhayso.
Qofaan uga taga male, Ilaahay baa i og. Laakiin Ilaahay wuxuu igu irsaaqay waxaan ilmo aqli badan.
Haya. Haya. Bismillah.
Hooyo isma dilayno, walaal waan hayn. Markay qabato kaadina, hooyo anaas ku fadhiisin beedhmaanka, anaa hooyo ka maydhi, saasaan kaga tegayaa.
Haya.
Iyagoon waxba daadinin, waxba halaynin, duhurkii markay noqoto waan soo noqon, cuntadii baan u keenay, qadadii barti iyagoo fadhiya oo baashaalayaan u iman. Waxaan ku waan u maydhmaydhi, waan seexin intay hurdaana, casirkii haddana waan iman.
Haya. Maasha Allah.
Anaa cashadoodii u wada, waxoodii u wada, kiradii iska bixiya. Ilaahay baa ii barakeeyey. Maxaan ku dhahaa, ilmi yara wuxuu ii gaadhay meeshii waxaan ka shaqaynayey 3 sanaan ku jiray xaaladii.
Haya.
Ciyaalkii iskuul bay gaadheen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayahay, lacagtii sabaayadda aan ka samaynayay kirada iyo cuntadii un weeye. Anu ciyaalkii maxaan kaga bixin iskuul iyo madrasad quraan maxaan kaga bixin?
Haya.
Waxa ma haysto. Islaan sodood ay ahayd way tabar gabtay, waxaa ku dhacday xiiq baa ku dhacday, way iska xanuunsanaysaa, way qufacaysaa maanta oo dhan. Waxay aaminsan tahay islaantu inay quruumo iyo wax qabto oo maanta oo dhan jaawi iyo foox iyo cuud bay shidanaysaayo. Markaasi markay daacada waxay leedahay wixiina keensada aan idiin kariya, keensada, wax keensanayaan garan waaye.
Markay daacdo.
Markay waxaa tira waxay leedahay haa, wixiina haddaad keensataan waan idiin shidayaa, keensada wixiina keensada. Qola ay la hadlaysa garan maysid, waxun bay la hadlaysaa intaa ka fog.
Haya.
Waxaan ku jaawi iyo cadar furcada iyo furcasa iyo adduunya halkan daadsan. Islaanta way isdharbinaysaa yar kadib qararac, wixiina keensada. Waxaa dhacday Cabdiqaadir anoo xaaladii iska rafaadsan oo xaaladii iskaga sugan, islaantii gabadhay dhashay baa ku tiri hooyo intaa ka badan kama shaqayn kartid, waxan aniga ila soo deg, adiga labada carruurtaa soo qaada ii imo.
Haya.
Islaantii safar bay gashay, aniga cidlada igaga tagtay.
Yaa.
Cidladii bay igaga tagtay islaantii. Gabadheedaa ku tiri hooyo anaa ninkaygu waxoogaa haystaa ee soo bax.
Haya.
Cidlada igaga tagtay Cabdiqaadirow, gabadh ba waxay igu qalqaalisay, igu qalqaalisay, igu qalqaalisay, igu qalqaalisay inaan qaxootiga Aw Barra tago.
Haya.
Waxay igu tiri walaali macaane, kaale qaxootiga Aw Barra tag, sabaayadda halkaa ka dub, guri kiraa haddaba degan tahay, anigaa ku siinaya xataa aqal Soomaali, aqal Soomaali baan ku siinayaa, iskuulkana maxaan ku dhahay waad ka bixin kartaa, dowladda waxa kaa bixinaysa qaxootiga, kaale Aw Barra imow.
Haya.
Way i wada, i wada, i wada, i kaxaysay.
Haya.
Qaxootigii baan tegay Cabdiqaadir, waa lay diiwaangeliyey, xaaladaydii baan ka warramay saan ahaa. Aniga inta saliid igu taala gacanta aan ka gubanahay, saliiddii maxaan ku sabaayadda aan ku dubayay qorigii, inta saliid korkay ku taal, nabarka bogsaday, ka hadda cusub, ka cas, rafaadka, laakiin waxa waxba uma arko, carruurteydaan korsanaya.
Maasha Allah dhaha. War maasha Allah dhaha. Gabdho badan waxaa jira saas carruurtooda ula soo rafaaday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Waxaan ku idhi Wiilkaygii weynaa waa 6 jir.
Ku soco.
Wiilkaygii weynaa 7 jir. Waxaa iigu xiga 6 jir. Waxaa iigu xiga maxaan ku dhahdaa 3 jir baa iigu xiga. Waa ii waaweynaadeen carruurtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof kasta musqushiisa ayuu gelayaa. Waxaan ku idhi waa laga soo dhaqayaa. Ma aha wixii beermaanadii wixii waan iska daayay.
Haya.
Sabaayadan meesha ka bilaabay.
Qaxootigii markaan 2 sano meesha sabaayadda ka dubay oo ilmahayga ugu yaraa 5 jir yahay ayaa waxaa gabadh lolaysaa ii timid ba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 b, Allah heblaay, naayaahe, naa magacaaga baan derbiga kusoo arkay, naa magacaaga saa magac maxaya?
Haye.
Isug dad baa ii taagan sabaayadaa ba'day oo sanbab cun, naayaahe, naa magacaaga baan derbiga kusoo arkay, naa dadkaan sabaayadda ka iibsan maa balaaya kuu sabaayadda intan aniga ada caawa cunayn wax la iibinayaa ma jirto.
Yaa.
Intan sabaayadda aan caawa ani adaa ku cashaynayne, sabaayada dubaysa dambe way kaaga dhama, derbigaan kusoo arkay, naa bal intan unaan iibsado, wallaahi inaadan iibinaynin, way iga dulkicisay meeshii.
Haye.
Magacaygii aniga carruurta nala soo dhajiyeyba waan helayba dhoofkii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin meel la ii wado, meel la ii wado, afarta carar la ii wado garan maaye. Waxaan kuri sabaayadan kusoo noqonay aniga iyadii leen waxaana dad gaajaysanay, sabaayad baan iska afqabin waan iibin jirnay. Lixdii xabee sabaayadda hadhay, lixdii baan iyadaa cunay, saddex iyo saddex.
Gaajaa ku dishay.
Macashaahi bigayska ahaa ayaan karinayeyba. Waxaan ku idhi ani iyadaa isku qaboojinay. Waan sawirtay anoo guri dhistay oo reerkayga intaan guri ka ag dhistay.
Yaa, gaajaa dishay. Habla, weligiin ma gaajooteen horta? Ilaahay kuma keenee. Weligiin ma gaajooteen hal maalina? Yaa. Calaykum salaam, soo dhow Farxaan. May bay soo wada qoreen, maasha Allah, Allah idiin barakeeyo.
May maqashaan?
Haa.
Telefoon baa iga soo gal, sorry. Waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahayay aan halka fakarnay anoo guri intaan dhistay reerkayagii ii nici jiray, rag iyo dumar qaraaba aan rabi jiray, layga daba ruclay, ruuney laygu yidhahda, ruuney, anoo bahal guriga intaan villaa dhistay walaalada ima salaamaan, sabayadan iibinaya hadday ag maran xataa maanaa og rafaadkan ku noolay, qof xataa ii naxay ii jiir naxay ma jiro.
Haye.
Ilaahay muxuu qadaray, Cabdiqaadirow? Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu qadaray magaaladii ay walaaladay joogeen in California layga dejiyo.
Adkaatay samuurada, adkaatay ka dhiga tii kuu diidi jirtay lacagta.
Saddexdii meeshay joogeen waa laba habrodaagaday iyo walaasha hooyaday aabahay dhale, magaaladii deganaayeen la igeeyey.
Allahu akbar, haye.
Magaaladii marka la igeeyey iyagu miyaga dambe iyaga aniga iyo marxuumiinta isugu mid baan wahay, warba la ima hayee. Anaa waxaan ku idhi laftoobin ku haya magaaladii baa la igeeyey. Magaaladii marka la igeeyey waxaa la ii sameeyey qof i caawiya. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Anigu markayga hore gabadh wax soo baratay baan ingiliishka xogaa baan ka aqaanay, jacayl iyo duruuftan waxa i geysay halalow yahay booqan i geeyey, jacayl buu ahaaye. Anigu high school baan soo dhigtay.
Haye.
Ee jacayl baa sabaayad la waxaadan ii geeyey iyo bahdilaad. Waxaan ku idhi qaniyo is not easy.
Haye.
Waxaa dhacday in, thank you Farxiye, waxaa dhacday in magaaladii markaan tegay ciyaalkii iskuul la ii geeyey, laigu soo dhaweeyey, aan gurigii gogladay, kaale iska arag shidmay. Waxaan ku idhi adigu 2 bilood duruuftii naga ba'day, nala baadhay, caruurtii fitamiino loo qoray, iskuul la geeyey, anigii sidoo kale aan iskuul bilaabay, iska fiicanahay. Waxaan ku idhi waxaa laigu idhi nayahe haye ka sheekee maxaan ku idhahdaayey qolamaa tahay? Ma qolaan sheegan? Ilaahay maan idinku dhaariyeeye, waxaad tihiin 2,200e, ma dadkii sidaa idin galeed sabaayadda ku iibinayseen ee rafaadka idin ku baday waxba ku tari waay, ma qabiilkooda ma sheegan lahayd?
Ma sheegan lahaydeen, guys? Yes or no?
Qabiilkaa ma sheegan lahaydeen?
Waan sheegan laa oo oohinta ma sheegteen, waa qosolka. Ku soco.
Maya wallaahi rafaadka intaan ka baxay oon laba ragcadood tukaday oon dhahay allaahuma laka alxamdu xataa tardaa walaka alxamdu idaa radayta walaka alxamdu bacda ridaa intaan idhi oon laba ragcadood ilaahay u sujuuday waan idhi ilaahayow meel kastoon adduunka kaga suganahay ama wadan gaala hata ama wadan Islaam, ilaahayow waxaan noqonayaa cabdan shakuur ayaan noqonayaa mar walba. Alxamdulilah ilaahayow haddaad i keentay meel aan maanta ilmahayguna waxii baranayaan, maxaan ku dhahdaye wadan meel kastana waa carra madiino, ilaahay baa iskale subxaana watacaala adduunka meel walba ku taala. Adigii saad ilaahay u kala caabudana aday kugu xiran tahay. Alxamdulilah baan idhi. Waxaan kuri kaal iska arag. Waxaan bilaabay inaan gabadh luuqadda aad u xafida aan noqdo oon shaqaysto oon aniga dhan iskala kiciyo oo shidan baan bilaabay. Markiiba waxaan isbaranay gabadh waxay ku tirnaayahe luuqadda waan ku arkaaba waxoogaa waad qori kartaaye, maad laysanka diyaarisa naa igee lacag soo dhaweydii waxbaan haystaaye dhag oo markiiba bahal gaadhiyaan soo iibsaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Gaadhiga wadooyinka GB baan wadan jiray, ma garanayo meel laga baxo, waan iska qaatay laysanka, laakiin intaan ka noqonaya prefect GB meel kasta ku tegi jiray, halkan tag, halkan tag, halkan tag. Waan ilbaxay, Cabdiqaadir, oo markaan ilbaxay oo waxaan kuri kaale arag horta ilbaxii waxaan ka bilaabay sanka inaan soo durtay dhac.
Yaa.
Sankii baa soo durtay.
Maxaa tiri walaalo?
Sanka walaal bambahal fasa soo gashaday.
Allahu akbar.
Iligana waxaan ku dhajistay bir.
Yaa.
Fas yaree oo dhalaalayana iligaan ku dhajistay.
Adkaatay. Haye.
Waxaan soo iibsaday toobo toobka ka qurux badnaa.
Haye.
Markaasaan idhi kaa raystay duruufey. Haddaan daranyooy ku dhigi waayo sabaayadiyo burkii aan qasi jirow haddaan kaa quusan waayo baan qaadaya, ma fahanti?
Haye.
Carruurtaydii iskuulka gee, halkan gee, isshid. Gabdhihii magaalada ugu shidhnaa unbuu Ilaahay ii cabidiyoon saaxiib la noqday.
Haye.
Labadaydii sunniyaad ee qalqaloocay habrodaaga ahaa waxaa laga dhigay walaalo, waa la ii simay.
Haye.
Waxaa la iigeeyey koofeer halkane, waxaa laigu yidhi isbuuciiba laba mar ka soo hagaajisee, kaladh baa la ii soo mariyey, aniga dhanba waa la ii taagay, another level baa laiga dhigay.
Haye.
Waxaan ku idhi duruucda dukaamaha kanoo duruucda laga sii qaato bisha aad bixinayso, kaale iska arag. Aniga dhanba waan kala kacay. Horta quruxna waan u dhashay markaygii hore, saasaan isu walaaqay. Saddex wiiloo qurux badanna waan duruufta wiilasha hadday ka baaday wiilal ka qurux badan xaafadda ma degana. Raalligaada reer California, raalligaa saddexdeeda wiil baa ugu qurux badan magaalada.
Yaa. Adkaatay. Yaa. Haye.
Saddexdaba intaan u labiso oon u geliyo surwaallo wada madow oo gaaban iyo waxaan ku dhahday iyo shaadhaca cad u geliyo oo bahalo kaba ah oo quruxdooda wiilashaan timaha sidaa ugu soo jaro. Aanay duruufi ka muuqanan u saliiday ilmahaygoo saa wada dhalaalaya iyo anigoo dhalaalaya. Waxaan kuri kaale iska arag, nin baa i shukaansaday.
Hadday adkaatay. Way bilowmatay.
Way adkaatay ma ahee, way adkaatay ma ahee, way adkaatay ma way hoogtay.
Bilaabantay. Toos. Caawa iyo caalamka. Ku soco.
Ah, way adkaatay ma wayba hoogtay.
Haye.
Ninkani shukaansanaya Cabdiqaadiro waa ayahe, waa ayo?
Yaa.
Ninkan shukaansanaya waa ayahe?
Yaa ogahay.
Nin baa saa iigu waashay gabadhan carruurta quruxda badan haysta, maamo shidan ah. Markaasaa waxaan ku idhi waryahay ma naag baa qabtaa? Markaasuu yidhi maya, naag ma qabo, waan guursaday, waan kala tagnay laakiin.
Haye.
Waxaan ku idhi kaale iska arag. Gurigaygu soo galay, wuxuu igu yidhi marka anigu sida kale dharkii adduunkan ka ilbaxay, laakiin fadhi qaaliya ma dhiganoo dantaydaan aqaanaa. Haddaad mar duruuf soo marta lacagtaada laguma ciyaaro.
Haye. Adkaatay.
Fadhi sakinhaana ii yaalla marka.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxay tahay fadhigan foosha xun ee ku yaalla, gabadha adig fadhiga isuma qalantiin. Markaasaan ku idhi anu marka caawimaadda waan isaga bartay sadaqada, maadaama de intaa rafaad ku soo koray sadaqada waxba ilama haan. Saan ku idhi waad nagu caawin kartaa fadhi.
Haye.
Ninkii bahal fadhi uu ii iibiyey.
Haye.
Bahal fadhiga markuu ii iibiyey ninkii wuxuu yidhi waan kaa helay, guur diyaar mau tahay?
Adkaatay. Haye, tala waa ninku.
Haa baan ku idhi, waa diyaar weeye baan ku idhi, laakiin waxaan ku idhi saddex caruura ayaan haystaa, ilmo ma rabo inaan dhalo. Wuxuu idhi amba ilmo ma rabo inaan dhalo, afar baa ii joogta.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, adna afartaada haysa, adna saddexdayda, waa koolka diyaar laakiin.
Haye.
Ugiyo haf buu yidhi, wuxuu igu yidhi qoladaada sheeg. Waxaan ku horta anu qoladaasaan ahay, laakiin ma rabo oo duruuf baan soo maray aad u badan, mana doonayo qoladaas inay imeheriyaan, inaan raadsadana ma doonayo. Haddaad doonaysa inaan ismehersano, duruufteeda Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Dulmiyo badan baan soo maray, soo haddaad igu guursanaysa saas ahla, laakiin intaan qabiil kuu keeno reer aan i rabin kuu wici maaya baan ku yidhi. Dambe waa inaan reerkaaga ogaado, adee reerkayga waxba oga, maca salaamun baan ku yidhi. Ninkii wuxuu iga maqnaa 7 cisho, uu soo fikiray, wuxuu yidhi naagtan yay ku dhaafin, gabadhan yayna ku dhaafin buu yidhi, iska guurso. Waa ka igu yidhi walaal waxaa tahay waan iskagaa guursanayaa.
Haye.
Kolley gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Cabdiqaadir oo ninkani waa walaashayda iga yarayd, dumaashigeed ninka la dhashay weeye, waa wiilka da'dooda yar weeye.
Yaa.
Dumaashiday walaashaydii ii diiday $50 anoo xaamilo ah ee telefoonka igu damisay, anigoo baahan oo guri baraanbaro iyo qashin dhex yaalla degan oo hoogay oo ba'ay gaajo. Walaashaydii waa dumaashigeed ninka la dhashay weeye, nin dumaashigeed oo ninka ka yar weeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay wallah.
Waa ka igu yidhi maxaan ku idhahdaayey, ka waran buu igu yidhi haddaan dee faamilkayga ku barsaan ku anu faamilkaagana waxba hay barin, maadaama adna aad leedahay hadda soo guri keligaa ma deganid. Haa, dee gurigaa keligaa iska deganow baan ku idhi. Dee wakaas haddaad noo baahatana waxaan ku idhi maya maya, waa isla degaynaa, guri weyn baa inoo qaadaya. Way waa ismehersanay, suuqa dahabku ii geeyey, dahab buu ii gaday, aniga carruurta dalxiis buu noo kaxeeyey, waan isla dalxiisnay, hooyadii buu i baray.
Haye.
Hooyadii barxuul, hooy gabadhan aan isguursanay, wakaa wakaa wakaa, islaanta waa isbaranay, qolamaa tahayna ha ku odhanin buu ku yidhi.
Ninkan walaalkaaba?
Walaalkay ma ahee, dumaash walaashay ma jirtaa hooyaday iyo aabbahay dhaleen oon $50 ka baryay hadda ka hor?
Haye.
Adumaad sheekada la soconay, waxaa jirta walaashay oon $50 isii ku idhi oo ii diido, igu tiri carruurta iska tuur.
Ha, laakiin walaashaa samee ruma taas.
Waa walaashay hooyaday aabbahay dhaleen. Ninka iyada qabee carruurta u dhashay buu la dhashay, uu da'dii ka yarayd yahay.
Ah, okay, waa dumaashiga.
Waa iyada dumaashigeed weeye.
Haye.
Cabdiqaadir, ma fahanti mise dhab?
Qabo walaalkeed weeye.
Ha, waa walaashay dumaashigeed ka yar weeye ninka.
Haye.
Waxaan ku idhi islaantii way bartay, hadiyad dahab yar bay ii keentay, guri ku joog ah. Islaantii way iga tagtay, waxay tiri hooyo barasho wanaagsan. Islaantii way iga tagtay. Waxaan ku idhi ani isaga dalxiis baan tagnay shahr casal macal carruurteydii aan soo dalxiisnay. Carruurteyda marka waa carruur yaryar, soo fahmeen nolosha, xaaladan kusoo nooleen, og imaqalaya ee ixtiraamaya. Haddaan ku dhaa bartaa fadhiista xataa kama kacayaan.
Haye.
Hadday maanta wax kusoo arkaan, hooyo saa iyo saasaa yaan sameynay, ma sax may kula tahay hooyo? Labada waaweyn way la tashanayaan. Waxaa la yidhi awrka horena awrka dambe socodkiisuu leeyaho. Markay labada arkaan, markuu ka yar arkay labadii waaweyn say igu yihiin, isna sidoodun buu sameeyaa.
Haye.
Hooyo maanta dhalinyarana tiri nala saaxiib, waxaan ku nidhi waan diidnay. Hooyo aniga walaalkii baa saas, hooyo saasaan sameynay, hooyo maanta waxaasaan soo bartay. Way la tashanayaan marka.
Haye.
Hooyo adeer baan idiin sameynayaa baan ku yidhi wiilashayda, labadeeda wiil waaweyno. Waxaan ku idhi dee maasha Allah, waa lasoo dhaweeyey odaygiyo, dalxiis baan ka nimid oo waan soo noqonayo. Waxaan isku noqonay samiya casal, anigoo jacaylka adduunka, anigoo ninkii.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markaan 3 sano isqabno, wiilkii ugu yaraa uu 6 jir ii yahay. Waxaan ku idhi kaygii weynaa dhowr iyo toban sano iyo kii kale kusoo xiga uu yahay 11 sano. Xaaladayda ay cirka maraysoon shidanahay oon kala kacay oon ingiliishka sida biyaha ugu hadlo, bangiga lacag ii talan urursadayoo walaa hooyo ila soo hadasha walaa aab waxay raba adduunka baana jirin, laakiin la i raadinayo oo walaashay loo sheego la qaxootiyadaasi ku dhooftay, laakiin meel ay afarta cara ka gashay garan mayno. Sidaa la ii raadinayo maxaa dhacay mataqaanaa? Haddii waxaa guursaday sodohdayba ay soo wacday, waxay tiri hooyo inantaydii baa lasoo doonay.
Hadda adkaas.
Waxaa weeyaan xafladda waad ka casuuman tahay ee la soco.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maxaan ku idhahdayey dadka ay soo weydiinaya islaanta sawaayadda lacag ma u dirtay? Islaanta sawaayadda lacag waan u diray, waan la hadlaa aad iyo aad, caruurtana way la hadashaa sodohday ex.
Haye.
Anigoo sidee u labisan oo saa isu ruxaya, labadaydii habrowadaago iyo walaashayba arooskay joogaan.
Yaa.
Labadaydii habrowadaago iyo walaashayba arooskay joogaan.
Haye.
Markaasaa saddexday intay soo kacday bay tiri waatan gabadha dadka diiday inay barato ee wiilkayga uu qabo, gabadha quruxda badan weeyaan, maasha Allah. Caruurtiina waxaa ii haya maaragtay saaxiibada baa haysan kaga imid, waa anigoo labisan. Walaashay waxay damacday intay soo booday tiraa waa walaashay igu soo booday damacday.
Haye.
Kor iyo hoos baan saa uga fiiriyey. Markaasaan ku yidhi hayo barasho wanaagsan, magacee igu taqaanayba waan bedeshayba. Anigu markaan isdhiibay magaca xataa waan bedeshay.
Haye.
Barasho wanaagsan baan ku ihi, magacaasaa lay dhahaa barasho wanaagsan. Alla walaal, way aamustay, waxay hadal istiri way aamustay. Waa kasoo xafladdu way dhammaatay. Waxa kaaga daran qofaad ku xumaynaysaa arooska markuu joogo, jaas baa kugu soo dhacaya another levela.
Haye.
Siday tahay baan usoo jaasay.
Yaa.
Siday tahay baan usoo jaasay.
Oo jaaskee ku baray soo reer miyidaha?
Maad waa in ilbaxay, imisanaan joogaa meesha, maxaa kugu dhacay? Markayga hore naag waxaan ahay jaamacad hoyga high school dhigatayoo waxaan kuri kaaliska arag oo waxba ilbax baan ahay, duruuf iyo jacayl ba dhulka ila galo, boholaa xergegel iyo halalow yahay booqano, jacayl baa i geeyey walaal.
Arooska ma laga salaaday niik niik niik?
Maya, niikad hadday ahayd waxaa dhacday.
Haye.
Baxaye markaan baxay walaashay iga soo daba baxday, show iyo eeganaysa.
Wacalaykum salaam, haybada soo dhowow. Haye.
La hadal markay istiriba gaadhigii intaan galay baan ku iri yaa ayaan gebigeyga dhanba waxaan ku reefis u baxay.